Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo la wareegay amniga madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Faahfaahin ku saabsan ciidankan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka u qaabilsan dowlad goboleedka Jubbaland oo qaaday tallaabo culus oo ku aadan doorashada maamulkaasi. Maxay tahay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradka ay aada u diidan yihiin tallaabooyinka guddigan uu qaadayo. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, ciidamadii ugu badnaa ayaa la wareegay guriga madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo la shaaciyey maanta inuu yahay madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Ciidankan ayaa ka tirsan madaxtooyada Somaliland, aad ayayna u khalabaysan yihiin, waxaana tiradooda ay kor u dhaafayaan 100, iyaga oo si rasmi ah ula wareegay guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland ee 5ta sano ee soo socota hogaaminaya. Ciidankan si toosa ayay hadda waxay u hoostegi doonaan ama ay uga amar qaadan doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo markaasi durbe la wareegay amnigiisa. Ka hor inta aan lagu dhawaaqin ama aan la shaacin natiijada doorashada Somaliland ayaa cutubyo ka tirsan ciidankan waxay si hordhaca ula wareegeen amnigiisa, iyaga oo markaasi si weyn u sugayay amniga gurigiisa. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa mashquul badan ayaa ka jira, si gaara guriga uu magaaladaasi ka degan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo noqday madaxweynaha Somaliland, waxaana halkaasi hambalyo ugu tegaya inta badan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka reer Somaliland, kuwaasi oo markaasi Cabdiraxmaan Ciro ugu hambalyeynaya guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii Novembar. Somaliland ayaa taariikh cusub dhigtay, iyaga oo gacantooda shacabka ay ku doorteen madaxweynaha hogaaminaya 5ta sano ee soo socota. Muuse Biixi Cabdi ayaana dadka reer Somaliland macsalaameynaya 7 sano kadib oo uu xukunka hayay. Hambalyo badan ayaa waxa ay gaartay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii hore ee dalkan xilalka ka soo qabtay, iyo sidoo kale Maraykanka iyo waddamo kaleba ayaa waxay fariimo hambalyo ah u direen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxyaabaha ka soo kordha xaaladda Somaliland oo hadda weji cusub yeelatay halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kale haddii aan eegno daawadayaal, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta tallaabo cusub qaaday, iyaga oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Xubnaha guddiga ayaa kulan gaara waxay la qaateen taliyaha isku dabaridka ciidanka booliska ATMIS ee Jubbada Hoose, saraakiil ka tirsan booliska, nabad sugidda iyo kuwo kale oo mas-uul ka ah nabadgelyada. Waxaana guddiga doorashooyinka Jubbaland ay hadda u muuqdaan inay qaadayaan tallaabooyin ay markaasi ku dardargelinayaan shaqooyinka horyaalla ee doorashada maamulkaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Doctor Mursal Siyaad, oo ay weeliyaan xubnaha guddiga doorashada, ayaa mid mid wuxuu u qaabilay maanta odayaasha dhaqanka, waxaana loo gudbiyey xubnaha cusub ee markaasi golaha wakiilada ee Jubbaland, iyaga oo markaasi shaacin doono magacyada xubnaha golaha wakiilada. Haddaba guddoomiyaha isaga ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka maanta guddiga uu qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, allahuma salli calaa Muxameda wacalaa ahlihi Muxamed. Maanta oy bisha 11aad tahay 19, waxaa noo soo gebagaboobay soo gudbinta hogaamiye dhaqameedyada ama odayaasha beelaha dega Jubbaland magacyadii xildhibaanada u mateli lahaa beeshooda oo dhammaystiran baan hadda la wareegnay. Hadday noo gabagabowday, taasoo maanta guul annagu noo ah haddaan nahay reer Jubbaland, maadaama liiskii xildhibaanada.
2024 ee Jubbaland uu gabagaboobay oo diyaar yahay, gacantaanada uu soo galay xildhibaanadii saddexaad ee Jubbaland, baarlamaanka saddexaad. Waxaa kale oo maanta na soo booqday ATMIS, booliiska ATMIS, oo ayaguna halkan aan ku shirnay, xog waranna ka siinay siduu qaabka doorashada iyo howlaha ay yihiin, ayaga oo uu la socdo taliyaha booliiska gobolka Jubbada Hoose. Howlaha oo dhan waxay noogu socdaan si wanaagsan. Sida aad arki doontaan, xildhibaanadan 75-ta ah ee baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland waa la shaacin doonaa haddii Ilaahay idmo. Wixii process ahee intaas ka dambeeyana hadba waad la socon doontaan. Marka jadwalka qofkii akhristay oo haystayow, reer Jubbalandow, waxba iskama bedelayaan, sidiisuu ku dhammaan doonaa insha Allahu tacaala iyo guul.
Saakay waxaan ku wareejiyey 19-kii xildhibaan ee beesha Sada ee ay soo xuleen odayaasha nabadoonnada ayaan ku wareejiyey guddiga doorashada. Sidaasaad ogaanaysaan, xilkaas waa iga wareegay, doorashadana si xurmad leh bay ku dhici doontaa.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane, Ugaas Yuusuf, ahna ugaaska guud ee beesha Cawlyahan, waxaan wareejiyey xubnihii xildhibaanada Cawlyahan ee ay ii soo gudbiyeen beelihii Cawlyahan ay ii soo gudbiyeen ayaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaan ku wareejiyey ee Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa guddiga kumeelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa kulan wadatashi ah magaalada Muqdisho waxay kula qaateen ururada bulshada rayidka. Xubnaha ka socday bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ayaa talooyinkooda ku biiriyey xeerkan uu ka shaqeynayo guddiga. Guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Mahdi Guuleed, ayaa dhankiisa sheegay in ujeedkoodu yahay si talooyinka iyo aragtida bulshada rayidka loogu daro xeerkan muhiim ku ah doorashooyinka qof iyo codka ah ee la rajeynayo in ay dalka ka qabsoomaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan meelmariyey hindisa sharciyeed ku saabsan dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo ujeedkoodu yahay in la hirgeliyo nidaamka doorashada qof iyo codka ah. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey, waxayna madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaameen mid dhabaha loogu xaarayo muddo kororsi sharci dara ah. Sharcigan maray baarlamaanka ayay dowladda federaalka u aragtaa guul muhiim ah oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda, xilli ay si adag uga hor yimaadeen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.